Marka hore idin soo dhaweynayaa, soo dhawaadaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Xaaladdu waa iska okay, waa fiicannahay, bale ma jirto. Ayaamahan ismaynu arag, laakiin marmar baan soo galaa. Marmarta waajibay tahay imaan hadlo, markas iskama soo galo moogta. Marka waajib weeye marmar imaad hadashid. Waxaa gar soo dhigtay nimankii Majeerteen oo u soo dhiibay Ayuub, magaciisa ku sheega Jenaraal Ayuub, baa fariin laynoogu soo dhiibay haddaynu nahay Nordies. Fariintaas baa layidhi u gudbin nimankii. Waxay ka hadlayaan dhaqaale ay bixiyeen, waxay ka hadlayaan ciidan ay bixiyeen, waxay ka hadlayaan imaan weligoodba la saacideyn. Dumarka markuu odaygu ka tago, si kasta u biili jiray, si kasta wax ugu qabto, si kastuu yidhaahdo, maalinta dagaalka ka jiray arkan markaas waxba nama siisin, ninkana waana dayacay, weligii biil nama sii, waxba nama sii, dayacii balaal buu noo geystay. Maalinta odaygu ka tago guriga ayaa wixiisoo dhan dabka, wuxuu soo sameeyey oo dhan dabka ku daraan. Wax allaalay waxayna siiyeen ma jirta yidhahdaan. Markaa saaxiibkay qodobo badan buu ku hadlay, Dhulbahantuuna la hadlaayey, laakiin Dhulbahante jawaabteeda anaa qaadanaya, waayo anaa afhayeen u ah hadda, waayo hadda dowlad baanu nahay, dowladda qabiil qabiil annaga hadda. Markaad Dhulbahante ama Warsangeli usoo jawaabtid, Nordies baa usoo jawaabtid ama Nordies baa dagaalka ku soo gashay, markaa waa ka jawaabaynaa. Markaa saaxiibkay waxaan leeyahay, horta waa kaa xumaatay. Mar kasta horta wuxuu hadalkiisa ku bilaabaa: anaa ciidanka geeyey, Somalilandna ka saaray. Waa suu isagu qabo, waa say la tahay, waa suu jecel yahay inuu isagu Somaliland ka saaray magaalada Laascaanood. Hadda waa isagoo Yurub jooga, waa isagoo Jarmali jooga, waa isagoo sharci haysan, waa isagoo ayna wuxuu haysta garan wax yar haysta, ayuu wuxuu aaminsan yahay inuu bartaa intuu ka difaacay oo ka saaray nimanka la yidhaahdo Somaliland magaalada Laascaanood. Laakiin saaxiib, waxaadan dareemayn kumaankunka dhallinyarada ah ee reer Khaatumo ahaan jiray, haddana ah reer Nordies, inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaad tiri Dhulbahante weligii waxba kama helin, weligii waa na dhabar jabin jiray. Waxaad ka soo bilowday Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaad ku xejisay Siyaad Barre, waxaad ku xejisay ina Daahir Aweys, Xasan Sheekh Xasan Daahir Aweys, waxaad ku hejisay Balambal iyo waxaad ku hejisay Cabdilaahi Yuusuf xilligu Xamar aadayay. Intaba jawaab baan kaaga hayaa. Waxaan gelayaa meesha aad tiri Dhulbahantaani soo weerari jiray xilligii iyagoo sayidka la socda oo Daraawiish. Horta dalba la gumaysi baa jiray xilligaa. Gumaysi adigu ma garan, ma gumaysigaa dahay mise gumaysigaa ka tirsanayd mise Ingiriiskaa ku jirtay? Gumaysi baa lala dagaalamaya xilligaa, Majeerteen lalama dagaalamay saa, Majeerteen lalama dagaalamay, gumaysi baa lala dagaalamaya. Gumaysigu muxuu ahaa? Gumaysiga qabiil kastaa ku jiray. Dhulbahante reeraa ku jiray, Warsangeli reeraa ku jiray, Majeerteen reeraa ku jiray, ee ma ahayn reerreer iyo qabiil qabiil. Ma saaxiib Jenaraal Ayuub xilligaa ma jirin walaleeya Majeerteen weeye, Majeerteen yaynaan weerarin. Waxa reerkii gumaysiga raaca oo gumaysiga caawiya ama dadkii raaca ayaa lala dagaalamayay. Laakiin haddii aad u malanaya reerkaaga ama jilibkaagu inuu raacay dee gumaystaha, waa khasab in lagula dagaalamo, in lagu dilo waajib bay tahay. Marka xilligaa Majeerteen iyo Dhulbahanta ma jirine, sayidku Sayid Cabdulle Xasan iyo nimankaa Daraawish waxay la dagaalamayeen gumaysi bay la dagaalamayeen. Ee xilligaa yaa Hartiyey, yaa Majeerteenahay, Majeerteenka dhexdiisa sii baalkeenayay. Warsangeli inta la laayey qaar ka mid a iyagoo gumaysi raacay, inta la laayey ayaa meel laga tuuray, meelaha laga ka turtuuray. Qaar baa koonfurta ayay jira sidii loo dilayay. Marka ma ahayn qabiil qabiil saa, waxba Dhulbahante taa ugu soo marmarsiiyo. Haddaa gumaysiga ku jirtana waa lagu dilaya. Marka gumaysi xilligaas ma jirin, Majeerteen iyo Dhulbahante ma ahayne, gumaysi waddanka rabe inuu gumaysto iyo dad dhiiggoodii iyo diintoodii iyo magacoodii u huray oo ku nafwaayay bay ahaayeen. Inaad maanta aad ku ciyaartid oo aad tiraa qabiil bay ahaayeen, aad baan uga xumahay. Mujaahidiintaas dalkoodii dadkoodii difaacay horta way raaligelin ka soo bixisaa, waayo waxaad ku xadgudubtay dad dhiiggaagii. Maanta inaad xorowdid.
Oo xor noqotid oo Ayuub noqotid oo Majeerteen noqotid oo reer Puntland noqotid, raggii ku kasbay baad maanta aad tiri waxay ahayeen Dhulbahanto, qabiil bay ku soo weerareen. Aad baan uga xumaa arrintaas, waa ka xuma imaad tiraa way soo weerareen, sayidkay soo raaceen. Waxaad tidhi Siyaad Barre ii soo raaceen. Haddaba Siyaad Barre waddanka xilligaa waxaan malaya waa yartaan malaynaya, mise ma garanayo goortaad idinku caqaangaadhaan. Majeerteenow, wiilka yar waxaa soo farteen oo dhan ba khalada. Laba waxaa ka soo shaqaynayseen bil aad leedeen saadhe saadhe saa Dhulbahanta ku dhe, wixii oo dhan waa soo khaladeen, meelo xun baa ka garaacdeen. Waxaad tidhaahdeen, aad soo bandhigteen Siyaad Barre xilligiisiiba Dhulbahantow Siyaad Barre aad noo soo raacdeen. Siyaad Barre waddanka ma lahayn, waxay ahayd Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya. Dhulbahantana ma lahayn, Majeerteen ma lahayn. Qof kasta oo cadowga gaalada u soo raaca, idinkuna Etoobiyaad gasheen. In la laayo waa waajib bay ahayd, waayo qof kasta oo maanta ummadda Soomaaliyeed dowladdoodii maanta halkaa dhigay, aad maanta Jarmal qaxooti ku tahay, aad Jarmal fadhida, wakhtigaa ku dhammaysatay, waa dowladda Soomaaliya la riday wey. Maanta imaad taageertid dowladdii Soomaaliya la riday, aad tiraada yaan maxaa loo difaacayey Dhulbahantu, maxaa dowladda Soomaaliyeed u difaacayseen oo jabhadda aad uga ilaalinayseen? Waa ayaan xumo wey, very sad wey imaad maanta aad ku tilmaamtid. Laakiin waa ku guulaysteenoo wax fiican baad ka sheegtay. Mar waxaad tiri gumaysigii waxay soo raacay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo gumaysi la dagaalamayay. Marra madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo markaa Soomaaliya ahayd, Soomaaliya maanta ahayd, oo maanta heerkaa ku soo gaarnay, aad waxbarashadu friiga ahayd, ee maanta ahayd caafimaadku friiga ahaa, oo ummadda Soomaaliya inta keliya tirsanaysa ay tahay, maanta halkaas maada fadhideen, mana maanta ma ahaateen inayn waxaan ahay hebel Hartiya ma tirahdeen, ina Maxamed Hartiya ma tirahdeen. Ee maanta waxaad ahaan lahayd guumayste Etoobiyaan guumaysto. Maanta inaad ku fahamtid gumaysi baan aaday ee Dhulbahanta maxaa aniga waddanka Soomaaliya ila dagaalamay, muxuu Siyaad Barre ila dagaalamay? Siyaad Barre qabiil ma ahayn. Hadduu qabiil yahay nin Daaroodu ahaa. Muxuu kuula dagaalamay nin Daarood hadduu yahay? Wuxuu la dagaalamayey qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda ka soo horjeeda. Dhulbahanta khaas intuu kuula baxay kuulama dagaalamin. Adigaa intaas Amxaaro soo kaxaysay, nin ku laayay Goldogob dad, Genaraal, generaalka Dhulbahanta kuu bixiyey Askari Ayuub Askari. Sababta lagu bahalkiyeeyey ma ahayne, waxay ahayd ninkii Goldogob soo weeraray ee Leelkasaa ku laayey ee Itoobiyaanka soo kaxaystay oo Soomaalida ku laayey. Madha adiga maaha, kaasay Dhulbahanta kaa celinayeen. Dadka Soomaaliyeed daa bay ku lahaayeen, ummadda Soomaali, Soomaali soo raac bay ku lahaayeen. Ninkii maanta Soomaali rabay in Etoobiya laayo, ninkii soo laayay buu ahaa. Taasna waa ku dhacday. Reerka dib ugu noqo. Reerka waxaa tiraa information qaldan baad isiiseen. Waxaad tiri oo halkaas soo gelisay Cabdulaahi Yuusuf xilligiisii Dhulbahante nin buu ahaay, hel gaari wata, gaari yaroo jaran wata buu ahaa. Dhulbahanta guutay ahaayeen. Guutada mataqaana intay tahay? Waa 1500 oo wiil oo Adh Caddeeye fadhiyey markaa oo dalkooda iyo dhulkooda ilaashanayay ee ka mid ahaa Daraawiishta. Markaa Dhulbahante dee ma ahayn iyo Warsangeli. Warsangeli wuxuu ahaa guto, wuxuu ahaa shanaad iyo afraad iyo 11aad bay ahaayeen. Puntland magaceeda ku dagaalamayey. Ma Dhulbahanti baa lagu dagaalamayey iyo Majeerteen iyo hebel? Daraawiish bay ahaayeen. Ciidanka Daraawiish bay ku jireen ee Puntland bay ka mid ahaayeen. 500 oo wiil baa ka mid ahaa. Gaalkacyo markii lagaa soo baaxsanaya 91kii, war miyaana kuu iman? Reer reer bay kugu yimaadeen, reer reer. Xasan Waasku reer buu kugu yimi iyagoo 400 oo wiila. War ma isfahmin mise isma fahmin? Anaga ana waalin dee. 400 oo wiila baa kugu yimi ninka la yidhaha Xasan Ugaaska oo Gaalkacyo xaggay degaan? Garowe dushooda degaan, Boocame. Iska daa Dhulbahantaa kale yaana kuu tirina. Reer reer bay kugu yimaadeen iyagoo sheegayana ma arag. I'm very sorry. Way qariyaan, way aamusaan, tolkood bay caawiyeen, tolkood bay heer gaarsiiyeen, way ka aamusaan oo ka qajilaan. Cabdilaahi Yuusuf Adhi Caddeeye guuto dhan buu ka qaato Daraawiish oo Puntland hoostigiis. Dhulbahante ahaan kumuu qaadina, wuxuu ku qaaday Daraawiish ahaan buu ku qaaday. Xamar kamay soo noqon, xabadi kamay soo noqon. Aduu krishbay baad ahayd, gaariga gaaraad ku joogta waa ogahay, wiil yar baad ahayd, krishbay lama socon xilligan. Haddaad wax fahamtid, haddaa lagu yidhi inagaa Xamar tagnay. Xamar iyuu ku xoreeyey? Dhulbahantay ahaayeen, guuto dhan bay ahaayeen oo 1500 oo wiila baan xabad laga arkin. Cabdullaahi Yuusuf raacay oo ilaa Baydhabo la xoreeyey.
Waryaahe, miyaan kuu soo tirinaa mise waa kaa aamusnaa? Innaa lilah. Xarar Dheere soo garamaysid? Xarar Dheere ciyaal yaryar ka iman jiray xilligii Gaas oo doonyaha soo raaci jiray oo loola jiro waa Al-Shabaab. Ciyaal yaryara Gaalkacyo ma qabsadeen? Garowe ma soo socdeen? Boosaaso ma soo socdeen? Iyo imse inta Dhulbaanta keliya kaga dhimata ma taqaanaa? Waa dagaalkii yaraa, ciyaalka yaryaroo markii la qaban jiray xilligii Gaas, Cabdiweli Gaas, ee kasoo Xarar Dheer ka iman jiray oo loodhan jiray waa Al-Shabaab. Ciyaalkaa yar af Baydhabood ku hadli jiray. Dhulbahante oday Qayaada iyo wiilkiisa ayaa hal meel lagu aasay, isagoo naftu ka sii baxaysaa lasoo sawiray. Xilligaa waxaan u malayn taariikhdaada noqone, isagoo la wariqaada laga cararay, aad ka cararteen. 1000 wiil oo Dhulbaanta halkaas halkaa galay, Gaalkacyo galay, kasoo didiyey oo Boosaaso ka celiyey oo jeel ku wada ururiyey. Xilligii Gaas bay ahayd. Maraykan buu joogay markaa Gaas. Watuu Faro la qaylin jiray, oran jiray wana soo gaadha. Dhulbahantaa soo gaadhay. Warsangeli waxaa kaga dhintay 20 mise 30 kaga dhintay. Cabdiwaaxid baa wuxuu ka ahaa halkanuu jooga hadda ilaa waa markhaati, isagaa watay ciidanka Warsangeli. Maxaa lagugu soo haabanaya, lagaa garaacay? War bal suga, bal nimanka been bay isu sheegaan baan siriya. Lacag baad sheegatay, waxaad tiri lacag maadaa bixiyey? Eeg, af Soomaaliga baranayo, maadaa bixiyey mise Majeerteen baa ku yidhi annagaa bixinay? Noo kala cadday adag. Anaa waxaan bixiyey, rasiid baan hayaa, waxaan u dhiibay madaxweynaha. Horta caayi, madaxweynuhu shaksi lacag kama qaato. Lacagta adigu dirtidna wax xitaa kafeynayay ma ahayn xilligaas meesha la yidhaahdo Laascaanood. Adigii baa guriga kiradiisa lagugu lahaa. Badba'an kaale haddaad Majeerteen ka hadlaysidna, Majeerteen intay bixiyeen wallaahi maan Dhulbahanta intay siiyeen maanu siin. Magaalada aan deganahay xafladi markay jirto waxayaan walaalle saddex qaybood inoogu qaybiyo Warsangeli iyo Dhulbahanta. Hadda xafladda iyagaa leh 5000, 6000, 7000 bay Dhulbahanta bixiyaan hal habeen xafladaha keliya. Inta xafladaa dhigateen bal xisaabi. Iska daa waxa kale inay siiyeen marka layni soo weeraro iyo markaad dagaal ku jirtaan iyo iska daa, afar qaybiyaa tirahdaan. Dagaalkii kale Calmiskeed baa ugu dambeeyey. Waryaa, 100, 200,000 baa Dhulbaanta ku soo qorteen oo magaalo keliya ku soo qorteen weliba oo la yidhaahdo Minnesota, Minneapolis baa ku soo qorteen. Ilaahu miyaan been sheegaya? Ilaahu miyaan been sheegaya? Ilaahu miyaan been sheegaya? Oo Dhulbaanta rasiidka ma haysaan idinkuna? Waa waalinta rasiidhada ma xafidaan. Waxaas tirahdaan waa walaalkiina, waa ka tagtaane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal magaalo keliya ayaa 200 lagu soo qoray. Gabdhuhuna waxbay bixiyeen, gabdhaha Dhulbaanta. Waa Calmiskood maalintii dhaweyto. Maxaa ugu litaalay meyd kale sii sido? Kaasaa ugu dambeeyey. Ka ugu dambeeya ayna siiyeen waa kii Calmiskeed, magaalo keliya oo Minneapolis la yidhaahdo. Wallaahi 200,000 baa kusoo dalacdeen. Anaa joogay xitaa, hadda waa raadin karaa rakarkii ay Dhulbahantayna siiyeen. Weligeed maa ka maqashay Dhulbahante lacagtaasaan Majeerteen siina, intaasu Majeerteen nagu leeyahay, masaasaa Majeerteen u gallay? Waryaar xishooda, war walaalihiin baanu nahay. War ilmaha arti ka sokow, ilma bah Majeerteen baynu isku nahay, calool baynu ka soo wada baxnay. Waniya si dumarka u hadlina. Wiilka la yidhaha Ayuubow wasla baxdae de Dhulbahanta waa ku caawimaayey. Alla waa wallaahi waa nin fiican. Iyagaa hawshooda watay, howlo aanay wadan. Ma Jarmal baa ka soo dusha jin baa tahayo. Sorry, telefoon ba igu waalaya mar allaal markaan live kale telefoon igu waalaya markaan runta sheego. Waryaarahan lacagta ay bixiyeen Dhulbahanta in ka bixiyeen ninka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maan caqligana geli karin. Okay, ciidankii baa tirahdeen, kii dhowaa baa tirahdeen. War kii dhowaa anna Warsangeli baanahay, idinkuna Majeerteen baa tihiin. Markaynu baxno intaasaynu bixinaa. Markay gelayeen Laascaanood, wallaahi baasinka iyagaa bixinaayey, wallaahi cuntada iyagaa bixinaayey, wallaahi waxaad keentay xabadaha waa laydinka baryayey, xabadaha yareer maaragtay. Wallaahi Dhulbaanta waa idinka soo iibsanayay inta badan. Laba jeer mise saddex jeer baad siiseen. Qaad baad u fadhiisateen, Laascaanood iska dhex fadhiisateen. Walaala de waa dagaalami doonaa, bal horta nimanka waxaa soo tuureen baad tirahdeen. In layswaalo oo miyirka laysqabto oo la yidhahdo Dhulbahantaanu lacag siinay, oo maanta intaa warqad noo soo qaadataan tirahdaan walaal waa xisaabanaa Dhulbahanta inta jeerayna la dagaalameen. Ina Daahraweys baan ka hadlay, ina Daahraweys baan ilahay. Waxaad tidhaahdeen buuruhu soo galay ina Daahraweys baa Dhulbahantu wati. Dhulbahanta qaar buu ka watay, Majeerteen baa u badnaa. Inta wadaadoo Majeerteen oo joogtaa u badnaa, qaar baa xitaa madaxweyne u tartamaata. Inta ugu badan Majeerteen bay ahaayeen. Ina Daahraweys la socotay. Warsangeli baa ku jiray, ciidda ay carrada ka badnaa. Nin aan ku jirin male ina Daahraweys. Maxaa Dhulbaanta kaliya markaa u soo qaadatay? Halkaasay nagala soo dagaalameen, halkaasay naga dileen. Cidna inima dilin, cidna idinka isdila maayo, inima dilin Dhulbaanta. Dhulbaanta mar kasta xaqa ku joogay. Annagaa ku jirnay, annagaa ugu badnaynba, Warsangela baa ugu badnaaba.
In Daahir Aweyska la socda anaga xitaa gabadhaanu siina, xitaa anagaa ugu badnaa. In Daahir Aweys hadda waa seedigey, waa ogyahay. Maxay ku dagaalamayeen? Muxuu u dagaalamayey? Mooyide isweydiiya, idinkaaba ugu badnaaye, idinkaaba soo tilmaamayey. War markaa hala kala xishoodo oo yaan wax kasta lagu wada hadlin. Waraaqo wallaa haddii laysla soo qaato, Minneapolis keliya intaan tago ma waraaqaa soo print garaynaya. Waxa idinka xaflad badanna ma jiro. Ma xafladiina Warsangelina markay 20,000 tahay, 10,000 Dhulbahantaa ku dalacdaan, 5,000 Warsangeli baa ku dalacdaan, shanta kale waana khiyaantaanba, shanta kalena shalaan degay, cari arag, cari fiiri, waxaasaa ku dalacdaan. Idinku waxba ma bixisaanba, waaba ogaanima. War in maadare ma been baa la rabaa mise run baa la rabaa? Mar Dhulbaante la soo, wallahi wani celinaa lacagta soo xisaabsada, wallahi wani celinaa rasiilka keensada. Haddaa waxaysaan awood, haddaa leeyihin keensada rasiilka, lasaa ku jir kari mayne. War Ayuuboo xisho, waa lagaa xishooday. Dhulbaanta waa ku dhex wareerta. Maraad madaxweynahooda caydid, maraad aflagaadaysid, mar iyagaa kor kuu siday. Waxaa tiri ilka yidhaha waa kuu gadnay, oo ilkaha marka hore ma lahayn. Markaa dagaalka gashaad yeelatay muma jirtan kuu gado. Waa runtood. Anna hadda ii gadayaan, anna waa kuu gadeen, iyo inaad diidi. Anna hadda ii soo wadaa, anna waa kuu gadeen. Ilkaha waa u baahannahay, waxa loo baahan yahay waxa ku yidhaha si aad u qusashid oo leef u soo gashid, adoo qurux badan soo gal. Waa dhib male, waa ilmadeerada, waa tolka, waa walaalaha, waa ku baalkayn karaa, dhib male. Marka anagu Majeerteen waxba kama sheegno. Majeerteenna waxaa isku khaladeen iyo Puntland baa isku khaladaan. War Puntland waa la wada lahaa, Puntland waa lagu wada dagaalami jiray. Dhulbahanta goormana caawiyso? Dhulbahanta Puntland kuma jirinaan. Puntland goormuu ahaa Puntland? Wixii Puntland askar ahaa oo ciidan ahaa oo socday oo Cabdillaahi Yuusuf la socday waagii ay islaayeen Cismaan Maxamuudku, Cadde Muuse iyo ninka la yidhahda bahalkii Cabdillaahi Yuusuf, waa ti bannaanka la dhigay, Gaalkacyo la geeyey, meeshii ay qabsadeen. Reerka soo kaxeeyey markii ay fakereen, yidhi annagu ma fakerine, Warsangeli waa iska masaakiine, waa iska seexdeen. Wallaahi Cabdullaahi Yuusuf waa iska tegey, soo noqon maayo, waddankii waa baaba'ay. Dhulbahantaa fakeray, war Cabdullaahi Yuusuf yaa ma jirtay laga dilaa in madax kale ma caddaynu qaadanaa mise waxaynu qaadanaa Cabdullaahi Yuusuf? War Cabdullaahi Yuusuf baynu qaadanaa. Cabdullaahi Yuusuf baa nina intay Gaalkacyo ugu tageen oo 500 oo wiil u direen bay yidhahdeen geeya Boosaaso. Yaa Boosaaso keenay? Dhulbahantaa keenay. Yaa baacsaday Cadde Muuse oo geeyey meesha la Cilafeen? Iyagaa geeyey. Yaa Cadde Muuse soo kaxeeyey oo heshiisiyey? Waa inay heshiisiiyeen. Idinkoo saa isku dagaalantay soo kaxeeye bay idin heshiisiyeen oo Puntland iyo Puntland saa ku dhiman mayso, Puntland saa ku noqon mayso. Ilaa hadday madaxweyne ku-xigeenna yihiin, ilaa hadday wasiirada ugu afka dheer leh oo ina difaacay yihiin Dhulbahante. Markaa ha wareerinanimiyo Dhulbahante waxaad jalas ka noqoteen. Warsangeli waad ku khaldaysaan, ma jirto. Warsangeli waa iska kin jecel yahay oo walaalihiisaatiin oo hadda meel baa isaga wata. Mar waa dishaano, mar Somaliland baa ka gadaano, mar intaad laba wasiiru yeedhaan baad sawirtaan oo tiraa waa kaa Warsangeli saas u egyahay. Marka Warsangeli maaha nimankan. Nimankan waa niman dhiig badan, tolnimo waa kugu helinayaan, dhaqaale waa ku siinayaan, laakiin ma sheeg sheegtaan iyagu. Waxa waa niman afka ma yaqaanin, xabadda yaqaanin, ma yaqaanin inta meel soo iisa. Anaa u hadlaya hadda, afayeen anaa u ah. Maanta kadib haddaad soo hadashaan Majeerteenow, anigaa is helisaa. Dhulbahanta ma yaqaano waxaa, waa ka gaabsadaa Dhulbahanta, waa ka xishoodaa. Maanta imku yidhaa intaasoo lacag kugu leeyahay, wiilal yaryar baan kuu soo dira oo dalka waryahay. Waxaad ahayd Puntland bay meeshu ahayd, Puntland bay ka mid ahayd. Systemka waxaa lagu qabsaday Puntland baa lagu qabsaday. Markaasaad maanta leedahay Dhulbahanta waa ku xoreeye, waa ku imise goor bay ku xoreeyeen? Gaalkacyo kula xoreeyeen oo Cabdullaahi Yusuf bay kula xoreeyeen, Muqdisho kula galeen, oo maanta magacaad leedihiin Cabdullaahi Yusuf. Anigu maalintaan aasay Puntland waa maalintu Cabdullaahi Yusuf dhintay, walay maqli waaye. Maalintaasaan idhi Puntland igula dara, cid kale oo jirtaaba ma jirtoba.